Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda ee gobolka Saaxil iyo isuduwaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Munaasibadan oo ka dhacda xafiiska gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxaa ka soo qayb galay isuduwayaal iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwihii hore wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda ee gobolka Saaxil, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey muddaduu xilka hayay waxyaabihii uu qabsoomay.
Iyo wasaaradda heerka ay ma joogto runtii muddadan joognay oo koobnayd, haddana intaa waan iska dadaalaynay. Wasaaraddu dee wasaarad iska barakeysana inta badan waxa ahayd wasaaradda anigu aan gacanta ku waday intii gobolka maxay ahayd wixii hawl ay u baahatay iyo kor u qaadid iyo ka shaqeyn iyo istaraatiijiyadii planning-ba. Marka halka ay joogto maanta waxaan insha Allah rajeynayaa isduwaha cusub in soo barta kasii jaan qaadi doono. Waxaan u rajeynayaa inay meesha ay marayso meel ka sareysa isaguna sii gaarsiin doono. Isduwaha cusubna waan kusoo dhaweynayaa xilka iyo isduwnimadaba iyo wasaaraddaba. Waxaan ku rajeynayaa inuu Ilaahay xilka kugu asturo. Gobolkana aad baan ugu mahadnaqayaa intii aan wada joognay sidii wanaagsaneed ee wada shaqeynaynay. Runtii waad ku mahadsantihiin intaad igu ixtiraami jirteen aqoonteeda iyo fiilkaygabana waa aad baad ugu mahadsantihiin.
Geesta kale isna halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay, isagoo guud ahaan bulshada ka codsaday in xilkaasi loogu duceeyo.
Hadal badan ima yaallo. Waxaan doonayaa un mahadnaq, laba kelmadood, midna waa mahadnaq, midna aad xilka igu ducaysan Ilaahay fudaydiyoon. Aadna u mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii munaasabadaasi ka soo qayb galay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay soo dhoweeyeen isuduwaha cusub, iyagoo sawootiyey isuduwihii hore ee wasaaraddaasi.
Ahaan qofku mas-uuliyadaha waxyaaba ugu weyn lagu qaado waxa akhlaaqda iyo dhaqanka, xaggaa way ka siman yihiin. Sidoo kale isduwihii hore wuxuu ahaa nin akhlaaqda iyo dhaqankaaba ku sifaysan. Cabdiraxmaan laftigiisuna waa la mid. Wuxuuna lahaa dee kolley waa xilka unbaa saa qofba meel buu gaadhsiinayaa. Waxa weyaan Ilaahi subxana wa tacala Cabdiraxmaan waxaan uga rajeynaynaa inuu waxa weyaan xilka ku asturo oo u fudaydiyo. Isduwihii horena meel ka sarreysa dee waxa weeyaan aanu aada isugu dhoweyn anigu waxa weeyaan.
Isduwihii hore Injineer Zayd waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala halkaa iyo meel ka sarreysa in Ilaahay kaaga rajeynaynaa. Isduwaha cusubna waxaan leenahay waa ku soo dhaweyneynaa, xilkaa iyo mas-uuliyaddaad qaadan Ilaahay kugu asturo.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, waxaana uu soo dhoweeyey isuduwaha cusub, isagoo isuduwihii horena sii sabootiyey kuna ammaanay muddaduu xilka hayay waxyaabihii uu qabsoomay.
Nin loo baqaya maaha, waa nin markii horena shaqaysanayay dowladdii iyo systemkii dowladdana aan ka bixina uu ka mid yahay, dalkana kama dhoofin, wuu inala joogaa, wax waloo nuga baahnana wuu inala qabanayaa. Isuduwahan cusubna isaga imika xil fuulay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu xilkaa Ilaah u fududeeyo, uu sakhiro siduu waddadii uu hayay injineerkii hore mid ka weyn baan insha Allah isagana Ilahay uga baryaynaa inuu aada u shaqeeyo. Wasaaraddana waa wasaaradda adduunku, meeshu iminka adduunku ama dagaal ha ahaato ama wax soo saar ha ahaato, caalamkii wuxuu noqdo waa technology. Inayn maskaxdeena u wareegto inuu horumarno ima qalabka adduunka laisku wada dilayo waa technolojiyadu. Markaa inay dadkeenu u horumaraan qeybtaa technolojiyadda ayaa qiimo badan. Maaha oo keliya inaad xafiisyada laga shaqeeye, waa inaad ka shaqeyso si gobolka degmooyinku xataa iskuullada wasaaradda waxbarashada oo kale sidii ay u gaari lahayd, sidii caruurta u baran lahayd teknolojiyadda oo qof walba uu isticmaali lahaa. Dabeedna maskaxdeennii baa u koraysa, mid miyi jooga mid magaalo jooga, teknolojiyadda la jaan qaaday. Dee adduunweynihii inaan la tallaabsano, inaanu layna odhan maskaxdeeda naga dilino caalamkii saddexaad baa tihin layna odhan, waayo waxa laisku dhaafaya waa aqoonu. Aqoontiina waxay u gudubtay qaybta teknolojiyadda. Waan soo dhaweynaynaa.
Waxaana gebagabadii halkaasi si rasmiya xilka loogu kala wareejiyey labada isuduwe. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.